Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in la gubi doono meydka haweeney Soomaali ah oo dalkaasi horaantii bishan ku geeriyootay haddii aan meydkeeda si deg dega dibadda loogu qaadin. Mune Maxamed Xaashi waxay u dhimatay xanuun dhinaca caloosha kaga yimid xilligaasi oo ay uur lahayd. Haddaba dhimashada Muna Maxamed iyo dhibaatada qaadista meydkeeda waxau Maxamed Cabdi Sandheere oo stuudiyaha igu weheliyaa uu ka waraystay Maxamed Xasan Axmed oo ah ninka qabay haweeneydaasi geeriyootay.
Walaal, dhibaatadu waxay u dhacday xaaskaygu waxaan isguursanay aduu bishii sideedaad sanadkii hore, deedna bishii shanaad sanadkii hore. Deedna waxaa dhacday markaa in dee xaamile noqotay. Xaamiladii markay soo dhawaatay ilaa 5 bilood 6 bilood noqotay, xanuun baa deedna ku yimi nafaqa darra ah. Deedna markaa waxaa dhacay in maalin maalmaha kamid a annagoo tareen ku safrayna caloosha biyo, dhakhtarka markii la sheegay layidhi ilmaha ku jira iyo biyaha ku jira caloosha hataa isleeg. Deedna markaa tareen baan ku safarnay meel Beijing anagoo ku soconnaa. Deedna tareenkii bay gabadhii foosha ku dhex qabatay. Tareenkii waxaan kaga dejinay gobol Wuhan laydhaa. Dadkii arday markaa gobolkaa joogay wixii baa noo gurmaday. Halkii bay gabadha ku umushay. Halkaa waxay ku umushay inaan ku dhaafay Cabdiraxmaan, aniga wiilkayga dee iminka nool oo Cabdiraxmaan oo 4 bilood jira. Isbitaalkii waxay ku jirtay 40 cishay ku jirtay isbitaalkii. Haddana wixii baa la garan waayey. Isbitaalkaa la geeyey, dhakhtarka wuxuu yihi waan qalaya, waa la qalay. Deedna qaliinkii kadib wuxuu yihi waxaan baaraynaa 20 beri muddo ka dhow ayuu yihi waxaan baaraynaa cudurku wuxuu yahay isuyey. Aduu 20 beri kadib wuxuu soo sheegay in xanuunku yahay TB calooleeda. Wuu yihi waxna kama qaban karo sida isbitaalka u taalay. Deedna xaqii baa ugu yimi oo waxay ku dhimatay shantii bishii iminka tan iminka bishan ku jirnaa howlalo.
Waan gartay. Marka sidaan gartay waxaad isku guursateen Shiinaha gudihiisa.
Ha.
Waaye, marka xilligan ay dhimanayso iyo xilliga ilmaha dhashay imsaa udhexeeyey?
Waxay ilmaha dhashay bishii 12aad 15-keedii. Waxay dhimatayna adu 4 bilood iyo 20 beri baa udhexaysa meelaha.
Waaye, marka bal waxaad iga warantaa xaaladiina dhinaca immigrationka amaba socdaalkeed ku joogtaan dalka Shiinaha.
Waa xaaladda immigrationka meesha ku joogan waa xaalad qaxoontinimo oo hayad UNHCR ta meesha dadka Soomaaliya kasoo barakacay inta badan ku joogaan meesha. Anaguna saas leeg baan ku joognaa. Waxna uma qabtaan inta badan qoladan UNHCR ta qaxoontidu, oo xataa dadka meesha ku dhibaataysan xataa wax alla waxay caawimo u fidiyaan ma jirto. Safaaradda Soomaaliya waa safaaradiyaduna dee intii dadaalkeeda way dadaalaysaa, laakiin haddana dee wax awood hoose badan. Dowladda Shiinaha waa dowlad shuuciya, ma ogola in dhulkeeda lagu aaso meydka, qasab in dalka laga qado, haddii kale 5 cisho gudahood say noo qabteen iminka maanta laga bilaabo ku 5 cisho dambe, si markaan qolo boolis maanta noo soo sheegeen in meydka laga qaado. Meydkuna hadda talaagadu ku jiraa. Waxaan lacag ku haynaa waa lacag gaaraysa $11,500. Lacagta lagu qaadayna waa lacag ku sugan ilaa $35,000 meelaha.
Waan gartay. Marka UNHCR ta amaba hay-adda qaxootiga adduunku idiinma aqoonsanin inaad qaxooti tihiin, saas arrintu?
Nooma aqoonsanin, weli waxaan nahay asylum seeker baan nahay.
Waan gartay. Marka hadda lacag baad xustay tiradeedu ilaa $35,000 ay gaadhayso. Ma jirtaa dad ku hawlan ururinteeda oo jooga dalka Shiinaha oo adiga arrintaasi kaa caawinaya?
Haa walaal, way jirtaa. Lama hada ka gaadho group gudoomiyaha jaaliyadda ugu horeeyo Cali Macow nin la dhaho oo ganacsada ah ayaa hawsha dhan u xil saaran. Isagaana inta badan aad kala xiriiri doontaan, isagaana informationka oo dhamaystiran wixii aad uga baahataan idin siin doonaa. Kharashkana isagaaba gacantiisa ku haya. Marka dee saas insha Allah waa u socotaa.
Waan gartay. Marka Cali Macow ma magaalada aad joogtuu kula joogaa?
Cali Macow magaalo aan waxba ii jirin buu ila joogaa oo Goonjo la dhaho, iyaduna hal saaca markaa ii jirta, waana magaalo ganacsi ee China.
Waan gartay. Xaaladda inankaaga yar eeda tiri waxaan u bixiyey Cabdiraxmaan, sidee hadda tahay?
Hadda Cabdiraxmaan yar aad buu wanaagsan yahay, waan la joogaa, aad buu wanaagsan yahay xaaladiisu. Gabdhana way hayaan isagoo dee inta badan kama dulmaqnin, waan la joogaa.
Waan gartay. Waxaan maqlay in xaaladdan aan ahayn tan xaaskaaga ku dhacday iminka, Ilaahay u naxariiste, inaan ahayn tii koowaad, ay jireen xaalado kaloo Soomaali sidaa ugu dhimatay dalka Shiinaha, jaaliyadduna ay kaalin ka geysatay in laga qaado oo la geeyo kolba waddankii ay deganaayeen, hadday tahay Soomaaliya amaba dalalka Yurub qaarkood ka yimid lagu celiyey. Marka bal faahfaahin naga sii sida ay, haddaad war ka haysid, sida ay arrintaasi ay sahal u noqotay.
Waa sahal waxay ku noqonaysaa kolley qolada immigrationku marka loola tago waraaqda dhimashada iyo waraaqahan sharciga meesha lagu joogo noocu daran ha noqdee, iyagu way ku fududeynayaan. Laakiin ta ugu daran waxa weeye meydka qaadisiisa, oo ah dalkan waa dad shiiciya oo aan inta badan aan ixtiraamin, rules bay leeyihiin. Marka 5 cisho gudahood wixii ka dambeeya waxaa laga yaaba meydka inay gubaanba haddii sida ugu dhaqsaa badan markaa dee loo fulin waayo waxaa iyagu sharcigooda.
Waan gartay. Marka adigu raje inta laag baad ka qabtaa in muddadaa laydiin qabtay ka hor aad ku xasilin karaysaan waxaad u baahan tihiin, sidaasna meydkii xaaskaaga looga soo qaadi kara Shiinaha loo geynayo meeshii kale aad adigu dalbatid?
Walaal, waxaan ku xasilin karnaa anagu maanta waxaan gacanta ku haynaa waa lacag $11,500 gaadhaysa. Dhammaan ummadda muslimka, weliba gaar ahaan kuwa Soomaalida ee qurbaha jooga, ayaan aada uga codsan lahayn inay arrinkaa maanta gacan weyn uga soo gaarsiistaan oo hor Ilaahay ay ula soo baxaan waxay ay sadaqa usoo bixinayaan. Waana wax maanta dee u baahan in sadaqa tanaa maanta waajiba. Qofkiina maanta dee hor Ilaahay buu ula bixi karaa sadaqada. Waana qof 5 cisho loo qabtay, waana qof muslin ah. Tanaa maanta ugu baahan qofkii wax baxsanaya. Waxaan odhan lahaa fariin, waxaan u diri lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan qurbaha inay gacan weyn naga siiyaan si aan hawshaa shanta cisho gudahooda aan ugu dhamaystir lahayn.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Axmed oo haweeney uu qabay ama xaaskiisii ay ku geeriyootay dalka China, islamarkaana sheegay in dowladda waddankaasi ay ku wargelisay in haweeneydaasi meydkeeda la gubi doono haddii aan 5 cisho gudahood dibadda loogu saarin amaba aan waddanka looga qaadin. Wuxuu u warramayay Maxamed Cabdi Sandheere. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa.